والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد أن أقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاهد فإنما يجاهد لنفسه، إن الله لغني عن العالمين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله 100 رحمة، أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام، فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها. وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. رواه مسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, الذي خلق هذا الكون أبدعه وأحكم نظامه، فلا شك حكيم فعله، قوي بطشه، أليم أخذه جل جلاله. Ilaaha koonkan abuuray baa mahadoo dhan iskale. Ilaaha cirkaa inoo taagay ee dhulkaa inoo ballaadhiyey ee hawada ina siiyey ee buuraha dhulka ku rakibay ee badda jawharta iyo dheemanku ku jiraan ina siiyey, ilaahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa ilaaha iimaanka ina siiyey ee islaam muslimiinta inaga dhigay ee ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, ilaahaasay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Maanta qofka ugu fiican haddii adduunyada yar la siiyo waa qofka fiican ee mu'minka ahaa, in Ilaahay uu u mahad celiyo ayaa laga yaaba. Alxamdu lilah, waana wax matluuba fiican weeye, wuu dareemayaa. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda jilsada aynu fadhino inaan Ilaahay ugu mahad celino, Ilaahay baa isoo fadhiisiiyey. Innamaa jalastu bitawfiiq illaah, towfiiq Ilaahay baan ku soo fadhiistay, awood aan leehay iyo xeelad aan leehay ma aanan ku soo fadhiisanin. Maxaa yeelay waa jalsada keliya Ilaahay uu qiimeynhayo subxaanahu wa tacaala dhulka. Dhulka dhexdiisa jalsadu Ilaahay fadhiga uu ka qiimeynhaya waa kan oo kale iyo wixii la mida wey. Waxaa laga yaabaa magaalada weyn ee caasimadda ahaa inaynaan maalinta qiyaamaha arag, laakiin fadhiga hadda aynu fadhino maalinta qiyaamaha waynu arkaynaa. Nin walba wuxuu shaqaystay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa ixsaayaad shadiida, ixsaa'iyaad baa layska qaadaa marmarka qaarkood, soo maaha? Ilaahay ku qaadi, maxaad u malaynaysaa? Marka majaalistan oo kale waa maxbuuba cinda Allah. Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan Ilaahay wixii asagu uu jeclaabu Ilaahay inagu siiyey. Iimaanka inuu dadku ehlu iimaan ay noqdaan oo dadku Qur-aanka ay aqriyaan oo mucaamalaadkeennu hagaago oo mucaasharaadkeennu hagaago oo Ilaahay aan barinno oo addoommo Ilaahay aan noqonno, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu jeclaa adduunyada haddaan kula nimaadno, aljaa'iza Ilaahay janno ayuu inoogu abaalgudahaya. Marka meelahan oo kale, walaalayaal, waa meelo aad in Ilaahay loogu mahadceliyo u baahan weeye. Waa sacyi Ilaahay inooga mahadcelinhayo. Waman araada alaakhira wa saca laha sacyaha fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka araado aakhira doona ee sacyigeeda haddana la yimaado, shaqadii aakhira la yimaada, kuwaas sacyigoodu Ilaahay wuxuu leeyahay waa mashkuur, Ilaahay baa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Dhaqaaqaa yar een soo dhaqaaqnay ee xalaqaadkeennii iyo masaajideennii iyo guryaheennii iyo dukaamadeennii aan ka soo dhaqaaqnay, Ilaahay haynaga aqbala subxaanahu wa tacaala. Waa shaqo Ilaahay uu jecel yahay weeye. Waa shaqo maalinta aakhiro aynu ku farxi doono, nin walbana Ilaahay uuga warramahayo weeye wixii uu hormarsaday.
Yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar. Nin walba wixii uu dib marsaday iyo wuxuu horay marsaydaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo warrami doonaa jala jalaaluhu. Fawarabbika, Ilaahay baa wuxuu Ilaahay Rabbigaa baan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood waa dhaar la wallaahi, nuunu tawkiid thaqiila almuthaqala. Ilaahay baa le, Ilaahay baan ku dhaartaye, lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Nin walba shaqadiisiiba Ilaahay weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Marka majaalistani iyo sacyigan oo kale waa sacyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu jecel yahay weeye. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, nin walbana wuxuu shaqaystay inbuu helaya. Wa anna sacyahu sawfa yura, wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa, nin walba wixii adduunyada maalinta qiyaamaha wixii aad soo shaqaysatay baad xasuusanaysa, wixii khayr ahaa iyo wixii shar ahaa baa hortaada la keenaya. Marka majaalistan oo kale, walaalayaal, diinta Ilaahay looga fikirahayo, ikhlaasu niya, in niyo wanaagsan fadhiga lagu fadhiisto, fadhiga hadda maanta aynu fadhino niyo wanaagsan lagu fadhiisto, lagu hadlo, almaxaba, inaan isjeclaanno, ijtimaaciyatu alquluub, quluubteenna inaan midayno oo xaqa aan ku midayno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga iyo siiradii saxaabada inaan ku midayno, xubu lkhayri linnaas, dadka oo khayrka lala jeclaado, wa talabu dukhuulihim aljanna, bashariyadda caalamka ku nool oo dhanna siday janno ku geli lahayd fikirkaas oo loo fadhiisto. Wadiifatu alambiya, wadiifatu khaatami alambiyaa, waa shaqadii ambiyada, waa shaqadii Nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waa shaqo Ilaahay uu jecel yahay weeye subxaana wa tacaala, qofku uu Ilaahay uu siiyo. Man daaqa carafa, waman carafa garafa, waman garafa ixtaraf. Waa shaqo qofka hadduu dhadhamiyo uu garanayo macaankeeda iyo waxa ku jira uu garanayo wey. Qofka dhadhamiyana waxa weeyaan wuu darsanhayaa, wuu sii jeclaanayaa. Qofka sii jeclaadana shaqada ayuu ka shaqo dhiganhayaa. Wallaahi uma wallaahi, walaalayaal, shaqadan iyo dadaalkani waa dadaal Ilaahay uu inoogu nicmeeyo weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa ummadda Nabiga waxaa la yidhi khatmu nubuwa, ambiyada in la xidho oo Nabigeenni Moxameda calayhi salaatu salaam ambiyada lagu soo xidho, sharafun lihadihi alumma, ummaddan sharaf bay u tahay. Laakiin khatmu juhdi khaatami alambiyaa, Nebi Moxamed dadaalkiisa in la xidho, ummadda musiibo ayay ku tahay. Marka dadaalkan, walaalayaal, aan nebinimada oo lasoo gebagabeeyo oo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo xidho waa sharaf, maxaa yeelay dhaxalkii nebigaynu qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin juhdigiisa iyo dadaalkiisa in lagaa xidho maxay tahay? Musiibo ayay ummadda ku tahay. Madaxday musiibo ku noqon, oo tujaartay musiibo ku noqon, oo culimmaday musiibo ku noqon, oo fuqaraday musiibo ku noqon, oo dumarkay musiibo ku noqon, oo carruurtay musiibo ku noqon, oo shanta qaaradood, siddeedda qiblood, meel walba haddii dadaalka ambiyada la waayo diin la fahmi maayo. Almaxruum juhdiga diinta bay dhaheen culimmada, qofka Ilaahay uu diido dadaal diineed, dadaal diineed qofka Ilaahay uu diido waa qof Ilaahay uu khayr u diiday weeye subxaana wa tacaala. Qofkii khayr adduunye loo diidana labada daaroodba khayrkeeda Ilaahay wuu ka mancinaya subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Marka shaqadan waa maxay, walaalayaal, aan caawa u fadhino? Alladii nadkhulu minhu xaqi, waa shaqadii diinta xaqiiqadeeda looga dhexgeli lahaa weeye. Soo diin xaqiiqaha ma rabno. Nin walba caawa meeshaa fadhiya waxa ugu horreeya ee mar walba culimmada ay nagala hadlahayaan waa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbigaaga Ilaahay inuu ku weynaado, macrifo Ilaahay aad u hesho, waa dadaalkii kuu geyn lahaa ee looga gelahayo weeye. Waa miftaaxii yaqiinta weeyaan, waa furihii iimaanka, waa furihii zuhdiga, waa furihii infaaqa, waa furihii isjacaylka, waa furihii diinta Ilaahay lagu baran lahaa, waa furihii diinta Ilaahay loogu camalfali lahaa, waa furihii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu faafin lahaa. Juhdiga diintu waa maxay? Waa albaabka diinta looga galo weeye. Xaqiiqo diin ninkii raba waxa weeye dadaalka diinta ayuu Ilaahay uga gelaya subxaana wa tacaala. Dadaal diineed ninkaan la imanin xaqiiqo diineed miyuu helaya? Iimaan Ilaahay subxaana iimaan xaqiiqadii heli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta markuu soo dhaadhiciyey shay walbana dadaalkiisii buu soo raaciyey. Maaha diin keliya inay noo timid maaha, iimaan baa Ilaahay inoo soo dhaadhiciyey, dadaalkii iimaanka ayaa lagaa rabaa. Salaad baa Ilaahay inoo soo dhaadhiciyey, dadaalkii salaadda ayuu Ilaahay kaa rabaa. Zaka ayaa Ilaahay kugu waajib yeelay qofka xoolaha leh, dadaalkeediibuu Ilaahay kugu soo raaciyey. Soom baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay, dadaalkiisiina Ilaahay wuu soo raaciyey. Mucaamalo wanaagsan qaabka u dhaqan baa lagu yidhi, Dadaalkii aad ugu dhaqmi lahaydna Ilaahay wuu soo raaciyey. Shay walba oo shareeco aha oo Ilaahay xaggiisa inooga yimaada, maxaa la socda? Dadaal diineed baa la socda. Iimaanka dadaal diineed baa la socda. Haddaan jaa waxay Carabtu waxay tiraa jaa albardu waljubbaar. Haddii qabowgu yimaado, jaakeedka ayaa imanaya. Jaakeed meeluu ka yimaado, hadduu magaalada qabow ka dhaco, jaakeedadu caalamka o dhan baa laga wada keenaya. Dharka qabowga laga xidhan caalamka o dhan buu ka imanaya. Haddii qof walba dadaal diineed laga helo, diintii oo dhan oo socota ayaa qofka Ilaahay iridda uga soo gelinaya. Yaa u diyaar arrinkaas? Shaqadii diintu Ilaahay uu ku siinaya subxaana wa tacaala. Waa inuu qofku dhaho mar walba, culimmadu nagu celinaya, diintu waa mas-uuliyaddayda, waana xaajadayda, waana mas-uuliyaddayda waana xaajadayda weeye. Tabarug ma aha. Saasay culimmadeenu leeyahay, jazaahum Allahu khayr. Tabarug ma aha wax la iska barakaysanaya habeenkan caawa ah. Bayaanka soo dhegayso, wacdi wanaagsan soo dhegayso. Yaa ku qoran mas'aladu ma aha, walaalayaal. Waxa weeyaan Ilaahay amar Ilaahay baan gudanaya. Innaa jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha baa nabiga la yidhi calayhi salatu salaam. Waa shariicadii Ilaahay inoo soo dejiyey. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Mas-uuliyad baan caawa soo dareemaya, mas-uuliyad aniga naftayda iga saaran, naftaada mas-uuliyad baa kaa saaran, ehelkaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, qaraabadaada mas-uuliyad baa kaa saaran, waddanka aad degan tahay mas-uuliyad baa kaa saaran, caalamkao dhanna maxaa kaa saaran? Mas-uuliyaddaa baa kaa saaran. Mas-uuliyaddaasaan la noqon nin walba inuu caawa dhaawey ma aha. Waxaa haddaad arrinka aad la noqoto, nin walba caawa wuxuu doonaya, nin walba dhibaato ayaa haysata. Qofba walba waxaa laga yaabaa wax inuu dhibaato sheeganaya, mas'ala, mas'alatayn xal buu rabaa. Qof walba dhibaato haysata inuu xal u helo, wanaag uu rabana inuu xaajo uu rabana inuu u gudanto oo helo ayuu rabaa. Labadaba yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay ku xidhay dadaal diineed ayna laga helo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Culimmadu waxay dhaheen ninka ka shakiya hadalka, hadal anu iska lahay maaha, kutubuu ku qoraya, ninka ka shakiya Ilaahay diintiisa markaan u gargaaro Ilaahay abumiyuu ii gargaari, shaki qalbigiisa ninkuu ku dhaco oo ka shakiya gargaarka Ilaahay, qofkaas waa munaafiq bay dhahen culimmadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay muxuu ihi? In tansuru llaha yansurkum. Ha ka shakiin haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan, Ilaahay baa wuxuu Ilaahay ba waa kuu gargaari ba Ilahi subxaana wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi xadiidan waman asdaqu min Allahi qiilan walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Alraxmaan fas'al bihi khabiiran. Marka waa maxay, walaalayaal, waxaa la isugu imanaya habeenkaloo kale? Waa mas-uuliyad inaan dareenno wey. Waa bashariyadda caalamka oo ku nool oo dhan inaan mubashiriin aan noqono. Inamaa bucithtum, nabigu muxuu yidhi calayhi salatu salaam, waxaa laydiin soo saaray, waxaa laydiin soo diray, waxaa laydiin mubashiriina xaal aad tihiin. Inamaa bucithtum muyasiriin, xaal aad tihiin kuwa diinta u fududaynaya dadka. Walam tubcathuu mucasiriin, xaala kownikum mucasiriin laydinma soo dirin. Labadaasaa laydiin soo diray baa Ilahi subxana wa. Ummaddani waa ummad loogu talagalay mubashiriin inay noqoto ooy dadku u bishaarayto. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Biidni illaahi, idan Ilaahay baa la rabaa qof walba inuu caawa ku dhaqaaqo. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidu wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim. Waa idan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walaba waxaa tidhaahaa, Ilaahay idankii baan caawa halkaa aan ku fadhiisanaya, Ilaahay idankiina waan ku baxaya, awood Ilaahay baan ku baxaya. Ma niyeysana insha Allah. Nin walaba caawa go'aan hoosta ka xariiqo, mas-uuliyadda diinta caawa ana iga saarantay, waa anaa noqonhaya mubashir, aniga ayaa nadiir noqonhaya. Tabaaraka aladii, Ilaahay baa inala hadlahaya, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Furqaan waxaa loo soo dejiyey waa maxay? Waa caalamkao dhan in loogu dego Africa, Furqaan in loogu digo Aasiya, Oroba, Amriika, Norway iyo Netherland, caalamkao dhan meesha ugu shaysiiya meesha ugu dambaysa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey waa liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiinu calaa eesh? Calaa qalbika. Maxaa nabiga loogu soo dejiyey? Litakuuna min almundiriin, inaad mundiriinta ku biirta Nebi Maxamed oo calayhi salatu wasalaam. Yaa ayuha almudathiru qum faandir baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadoo dhan buu Ilaahay lafdiga u adeegsanayay. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, maxaa la yidhi? Ilaa qowmihi An andir qowmaka, dig baa ambiyadoo dhan digayaal bay ahay. Wa andir bihi, Qur-aanka ku dig baa Ilahay Nebi Maxamedow. Wadakir bihi, ku waani baa lalahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaasoo dhan cawaya u yaallaan inteena horta nin walaba dha aniga ii yaallaanba. Yaa dadka digahaya? Qul yaa ayuha alkaafiruun, caalamka yaa ku odhanhaya? Qul huwa allaahu axad, caalamka yaa ku odhanhaya? Qul acuudu birabbi alfalaq, caalamka yaa ku odhanhaya? Qul acuudu birabbi innaas, caalamka yaa ku odhanaya? Waa nabigeenna waxaa lagu leeyahay: inamaa umirtu, waxaa dhahda Nebi Maxamedow, an acbuda rabba hadihi albaldati alatii xaramaha walahu kullu shay, wa umirtu an atluwa alqur'aan wa an atluwa alqur'aan, faman ihtada fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin. Mundir baan ahay dhe Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, mubashir baan ahay. Halkaasuu nabigeenu ka kacay, nabigaasaa ku dayda nala oo u gargaarayna lalahay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay dadku Nebi Maxamed ammaanay, aladiina yatabicuuna awaamira rasuuli illah. Ilaahay wuxuu caddaynayaa waladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, faaladiina aamanuu bihi wanasaruuh baa Ilahay kuwa Nebi Maxamed iyo ama Qur-aanka Ilaahay Nebi Maxamed kuwa rumeeyey ee u gargaaray. Waladiina aamanuu bi wanasaruuhu, muxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala? Faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Allahuma ijcalna min almuflixiin. Dadka Ilaahay diinta ambiyada u gargaarahaya ee Nebi Maxamed u gargaarahaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasuu Ilaahay ammaanahaya, dadkaasoo Ilaahay qiimo gaar ah ayuu Ilaahay ummadda ka dhaxsiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Nebi Maxamed inaan diinta Ilaahay u gargaarno, inaan nabigeenni Maxamed ha u gargaarno, Ilaahay gargaar inoogama baahne, diintiisa inaan u gargaarno waa waajib ummadda saaran, fardu cayn buu ku yahay qof kasta oo muslima. Bal iska daaya, ambiyadii hore ayuu Ilaahay ka qaaday inay u gargaaraan Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Id akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaab wa xikma. Ilaahay ba wuxuu lehay ambiyada oga sheekay Nebi Maxamed oo markaan ballanta aan ka qaadahayay, markuu idin yimaado kitaab iyo rasuul aad garanaysaan oo rumaynaya waxa idinka laydinku soo dejiyey, Towreed iyo Injiil iyo Zabuurba rumaynaya, lama min kitaab wa xikmati uma jaakum yubayinu latu'minunna bihi walatansurunna baa Ilaahay subxaana wa tacala. Markuu nabigaas idin yimaado, Ilaahay ba wuxuu ku dhaaranhayaa latu'minunna bihi walatansurunna. Ambiyadii oo dhan oo Ilaahay min alawaliin walaakhiriin meel isugu keenay, 25 nebi Qur-aankaa lagu sheegay: hum Aadamu, Idriisu, Nuuxun, Hudumac, Saalix wa Ibraahiimu kullu mutabac, Luutun wa Ismaaciilun, Isxaaqun kada, Yacquubu, Yuusufu wa Ayuubu xtada, Shucaybu, Haaruunu wa Muusa walyasac, Dulkifli, Daawuudu, Sulaymaanu tabac, Ilyaasa, Yuunisu, Zakariya, Yaxya, Ciisa wadaha Khaatimu wadacqaya. Shicir baa lagu tiriyey 25-kaa nebi, Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusulan lam naqsusum calayka. Ambiyo kaloo fara badan oo Ilaahay cadadkooda uu garanayo, ma 124,000 oo nebi iyo rasuul isu dhex yaallaa? Miyay ka badan yihiin? Miyay ka yar yihiin? Alcilmu cinda Allah. Ambiyadaasoo dhan ba waxaa ballan laga qaaday haddii Nebi Maxamed idin soo gaadho calayhi salaatu wasalaam inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan, weliba ummaddiinnana dardaaran aad ooga tegaysaan. Haddii Nebi Maxamed idin yimaado, annagoo ambiyaha waajib bay nagu tahay inaan nabiga rumayno, inaan nabiga u gargaarno. Idinkuna ballantaas gala. Wa aqrartum calaa dalikum isri? Qaala aqrartum? Qaaluu aqrarnaa. Qaala fashhaduu ana macakum. Ambiyadii oo dhan ayaa waxay dhaheen: Ilaahu, ballanta waanu kaa qaadnay, ballanta inaan Nebi Maxamed rumayno oo Nebi Maxamed aan u gargaarno waa ballan Ilaahu aanu kaa qaadnay. Qaala, markaasaa Ilah wuxu uhi: fashhaduu, marag noqda. Malaa'igtii iyo dhammaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ule marag noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, anna maraggaan ku jira. Waman tawallaa bacda dalika, ninkii arrinkaa ka jeedsada in Nebi Maxamed la rumeeyo oo Nebi Maxamed loo gargaarana, fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Faasiq wakaa baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Dee gargaarka nabiga yaa u diyaar? Waa inaad rumaysato inaad Nebi Maxamed u gargaarto calayhi salatu salaam. Ictiqaadu nusratihi, culimmadu waxay dhaheen waa maxay sunnuhu? Waa inaad ictiqaadiso Nebi Maxamed inaad u gargaarto inay waajib kugu tahay. Wadanbu can sunnatihi, sunnihiisa inaad u hoggaansato ood sunnaha xumaanta ka ilaaliso. Walinqiyaadu laha, sunnaha nabigana aad u hoggaansato. Shawq ila almaxbuub, dawaamu dikri lilmaxbuub, ood Nebi Maxamed jeclaato, nabiga aad sheeg sheegto calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, taasa caawa arrintaa weeye arrinta laisugu yimid. Ina waxay taas waxay ku imanna waa maxay? Allah xajaba alxaqaa'iq khalfa jibaali almujaahada.
Ninka doonaya xaqiiqada diinta inuu gaadho, buuraha dabadooda ayay mujaahada taallaa. Dheefay baa layidhi, xaggee baad jirtaa? Maxay tidhi? Yaa dhib dabadii baan allaa bay tidhi, dhib dabadii baan alla. Maanta wax yar, maanta walaalayaal, adduunyada ayaan lagu helaynin wax yaroo dadaalkeeda. Mar walba waa ka sheekheennu ku celceliyo, adduunyada fahamkeedu waa dhow yahay, waa fudud yahay. Guri dhiso, nin walba uu iska garanaya. Gaadhi samayso, gabadh guurso, boos iibso, dibadaha u dhoof, baasaboor qaado, Maraykanka tag, Yurub tag, ma sharax badan bay kaaga baahan tahay, laakiin dheefteedu way fog tahay. Soo saas maaha? Inaad guri dhisato intee lag bay dadaal kaaga baahan tahay? Inaad injineer noqoto, inaad muhandis noqoto, inaad brofesor noqoto, inaad taajir weyn oo islacay aad noqoto, intee lag bay kaaga baahan tahay dadaal? Laakiin diinta fahamkeeda ayaa fogay, dheefteedu iyadu way dhowdahay. Idaa waqaca caawa adoo iska colcol haddaad aqrido, berriba inaad ku dheragto ayaa laga yaaba, laakiin Allah ina fahamsiiyo. Aamiin dhaha. Diinta haddaad fahamto, walaalayaal, faham baa loo baahan yahay, faham fiqa diin baa loo baahan yahay. Arrintaa waxay ku iman waa maxay? Waa dadaal, waa juhd, waa macrifo Ilaahay, waa kamaal aliimaan, waa kamaal ataqwa, waa iimaan dhammaystiran, waa macrifada Ilaahay, waa yaqaan dhammaystiran, waa kalsoonida Ilaahay, waa acmaal dhammaystiran, waa acmaashii ka soo fushay Nebi Maxamed korkiisa iyo kalkiisaba nabiga ka soo baxday wey calayhi salatu wasalaam, suuratan wa siiratan wa sariiratan, Nabi Maxamed ka soo fushay. Taas ayaa intaasoo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay nafarhayaan 100% inaan qaadanno, waxay naga reebeen 100% aan ka hadno, waxay naceen 100% aan nacno, waxay jeclaadeenna 100% aan jeclaano. Taasaa diin la dhaha. Waxaasoo dhan maxay ku imanayaan, walaalayaal? Iimaan bay ku imanayaan, yaqiin bay ku imanayaan, ilaa Ilahay aan ku kalsoonaan, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aan milicsanno. Koonkan yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay baa ilaaliya. Alxaafid man? Alxaafid huwa Allah, waalrasaaq huwa Allah, almaalik huwa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maxaa loo lehay maanta cadamada Ilaahay ka hadla, Ilaahay ka hadla? Lianna Ilaaha aad amarkiisa qaadanayso, Ilaaha shareecada hadda aynu sharxayno, Ilaaha aayaadkaa aynu aqrinayno soo dejiyey, haddaadan asaga aadan garanhaynin, aayadahaas inay ku dhaqaajiyaan way kugu adkaanaysaa. Iimaanku qalbigaaga inuu dego weeye, iimaan qalbigaagu inuu dego. Iimaanku hadduu qalbigaaga dego, iimaanuka yuxarikuka, iimaankaaga ayaa ku dhaqaajinaya, iimaankaaga ayaa kugu riixaya, iimaankaaga ayaa khuruujka ku saaraya, iimaanka ayaa xajka ku geynaya, iimaanka ayaa soonka kugu dhaqaajinaya. Waxaa la yidhi iimaanka iyo waxay taqwadu maxay ku kala duwan yihiin? Iimaanku wax alla wixii wanaagsan oo dhan buu kugu soo dhowaynaya, salaadii, macruufaadkii, ila diintu waa macruufaad iyo munkaraad wey. Ra'sul amri waa maxay baa layidhi? Waxaa layidhi ra'su waxa weyn baa layidhi ra'su tawxiid waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Quluu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ra'sulmunkarra waa maxay baa layidhi? Waa shirkiga weeye, walciyaadu billah. Labadaasaa daa'iman mar walba. Marka ambiyada waxa loo soo diri waa maxay? Iimaan bay la yimaadeen, shirkigay la dagaalamayeen, cilmi bay la yimaadeen, jahligay la dagaalamayeen, dikri bay la yimaadeen, qafladay la dagaalamayeen, cadaalad bay la yimaadeen oo dulmigay la dagaalamayeen. Marka awal shay waa maxay, walaalayaal? Allaha amarka bixinaya waa inaad garato. Alaamir, alaamir, Ilaha amarka bixinaya. Maanta waan fahmaynaa. Waxaa la yidhi culimmadu waxay leeyihin ittaqullah. Maanta ina markii lagu dhaho Ilaahay ka cabsa, markii lagu dhaho, qalbigaaga maxaa ku soo xaadira? Tusaale ahaan, markii maanta haddii lagu dhaho war libaaxa ka baq, ittaqu lasad, waad garanaysaa libaaxu dhibaato adoo hawd maraya. Haddii lagu dhaho libaaxa ka cabso, dhibaatadu Ilaahay baad garanaysaa. Tuug baa halkan ku jirta qoryahaysata, haddii lagu dhaho mooriyaan, dhibaatadooda waad garanaysaa. Ciidanka ka baq, waa lagu xidhayaa, dhibaatadooda waad garanaysaa. Gaajada ka baq, isla markaaba dhibaatadooda waad garanaysaa. Cudurkaa iska ilaali, dhibaatadiisa waad garanaysaa. Waxa kaaga imaad waad garanaysaa. Shay wanaagsan oo laguu tilmaamayna dheeftiisa waad garanaysaa. Laakiin ittaqu llah markii lagu dhaho, Allah markii lagu xusuusiyo, qalbigaaga maxaad dareemaysaa? Taqwadu marka waa maxay? Hadduu qofku iimaan helo, taqwana helo, taqwo iimaankuna wax alla wixii wanaagsanaa o dhan buu kugu riixayaa. Cabsida Ilaahayna wixii xumaay o dhan bay kaa hor istaagaysaa: beentii, dilkii, dhicii, ribadii, zinadii, khayaanadii. Hadduuna qofku iimaan lahayn, xataa culimmadu waxay leeyihin akhda riba wuxuu arkahayaa ziyaadat almaal, ribada oo la qaatay inay xoolihiisu ay ku ziyaadayaan buu qaadanaya, yuu u arkaya. Marka waa maxay ambiyadu Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala? Awalan qabla kulli shay dadka Ilaahay bay barayeen subxaana wa tacaala. Qur-aankao dhan bal Ilaahay wuxuu afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat. Cadamada Ilaahay buu Qur-aanku ka hadlaya subxaana wa tacala, weynanka Ilaahay. Markaasaa tusaalooyin fara badan ayuu Ilaahay ina siinhaya subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Undur ila asamaa wa irtifaaciha Wa ila alardi wa tisaaciha, wa ila shamsi wa shucaaciha, wa ila alaflaaki wa madaariha, wa ila azmaani wa ityaaniha, alkullu yashhad cala annahu laa ilaaha ila Allah. Quluu laa ilaaha ila Allah. Fawzuna fi laa ilaaha ila Allah, falaaxuna fi laa ilaaha ila Allah, najaaxuna fi laa ilaaha ila Allah, sacaadatuna fi laa ilaaha ila Allah, sharafuna wacizuna fi daarayni fi laa ilaaha ila Allah. Alfawzu alkaamil fi ddiin. Baldhaha bal arrinka alfawzu alkaamil, liibaan dhammaystira xaggay ku jirtaa? Diinta Ilaahay bay ku dhijta, iimaankay ku dhex jirta. Marka ambiyadu waa maxay wala dadka waxay barahayeen qabla kulli shay. Nabi walbo Ilaahay uu soo saaro, Ilaahay baa dadka la barahaya subxaanahu wa tacaala. Allaha amarka, Allaha aad salaada aad u tukanayso, Allaha aad u soomayso, Allaha aad u xajinayso, Allaha cibaadada wanaagsan kaa raba, Allaha mucaamalada wanaagsan kaa raba, Ilaaha amarkiisa aad qaadanayso, horta Ilaahay garo. Caaisha waxay leedahay, hadday soo degi lahayd markuu horaysaba laa taznuu walaa taqtuluu, ha zinaysanina oo waxa dhicina, ha xadina, qofna kama unan hadheen. Laakiin waa maxay? Dadka awalan hayrullaahi baa qalbigooda laga saaray. Hayrullah, tasfiyatu alquluub wa tasfiyatu sufuuf, hayrullaahi baa qalbigooda ka baxay. Takhliyo iyo taxliyo ayaa markaad hayrullaahi qalbiga aad ka saarto, Ilaahay baa qalbigaaga degahaya. Ilaahay qalbigaaga hadduu degana, awaamirta ayaa kuu macaanaanaysa, salaadaa kuu macaanaanaysa, dikrigaa kuu macaanaanaya, cilmigaa kuu macaanaanaya, ikhlaaskaa kuu macaanaanaya, xuquuqda inaad gudato ayaa kuu macaanaanaysa, diinta shaqadeeda ayaa kuu macaanaanaya. Arixnaa biha yaa Bilaal, muxuu nabigu dhihi jiray salaada? Ar Bilaalo noogu raaxee. Man kuna fiihi talaata baa nabigu yidhi, ninkii saddex laga helo, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaankii buu dhadhamiyey, iimaanka macaankiisii buu helay. An yakuuna Allah wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Man daaqa, man radiya, daaqa dacma aliimaan, daaqa maxaa la yidhi? Dacma aliimaan. Iimaanka waa la dhadhamiyaa. Sida maanta innagu adduunyada iyo waxyaalaha kale loo dhadhaminayo ayaa iimaanka loo dhadhamiyaa. Man lam yadkhul jannata dunya lam yadkhul jannata alaakhira. Jannada adduunyada ninkaan gelin jannada aakhira ma galo. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa macrifada Ilaahay weeye, waa Ilaahay oo la garto weeye subxaanahu wa tacaala. Dadkii saalixiinta ka mid a wuxuu ku ducaysan jiray: yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, yaa rabbanaa bijannatin mucajala lilawliyaa faaqad cala almu'ajala. Ilaahayow, yaa rabbanaa, rabbigayow, yaa rabbanaa, rabbigayow. Kelmadda marka lagu celceliyo, Ilaahay wuu ku markaaba Ilahay wuu ku maqlaya. Labayka cabdi, iweydii waxaa dooni buu ku odhanaya. In badan baad ku arkaysaa Masaarida iyo yacni luqada afarmada qof dadka ku hadliya rabbanaa bay ku celceliyaan. Innaguna Ilaahow baan dhahnaa, way fiican yihiin labaduba, laakiin rabbanaa cajiib wey. Yaa rabbanaa buu lahay bijannatin mucajala, janno Ilaahayow, jannada waxaan ku weydiisanayaa degdega ah. Waa iimaanka, waa macrifada Ilaahay, waa yaqiinta Ilaahay, waa kalsoonida Ilaahay, waa cubuudiyada, waa iftiqaar ila Allah, waa Ilaahay oo loo baahdo weeye. Yaynu u baahannahay? Waxaa la yidhi qofku darajooyinka maanta ugu sarraysa ee la raba in la gaadho iyo midda ugu hoosaysaba waa maxay? Ilaahay uu kaa doonayo iftiqaar ila Allah, Ilaahay inaad baahi u muujiso subxaana wa tacaala. Horta yaad u baahan tahay wey. Majmuuca min alxawaa'ij baa tahay, baahi la aruuriye baa tahay, adduun meel walbaad ka baahan tahay, carabkii baad ka baahan tahay, indhihii baad ka baahan tahay, maskaxdii baad ka baahan tahay, calooshii baad ka baahan tahay, lugihii baad ka baahan tahay, hurdaad u baahan tahay, cuntaad u baahan tahay, carruur baad u baahan tahay. Laakiin baahidaada yaa xallin kara? Allah baa xallin kara. Makhluuq baahidaada ma xallin kara. Yaa ayuha annaas, Ilahay bale, yaa ayuha annaas, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay idinkuunbaa u baahan, idinkaa Ilaahay u baahan. Aliftiqaar ila Allah, nuqdada koobaad, inaad Ilaahay baahi aad u muujiso subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oodan marna Ilaahay aadan ka shakin. Waxay dhaheen culimmadu waa maxay bay dhaheen yaqiintu? Yaqiintu waxay dhaheen culimmadu waxa weeye alyaqiin an tadcu llaha bishay, waa inaad shay Ilaahay aad barido, wa kullu lasbaabi xawlaka tuuxii cadama taxqiiqihi, asbaabta kugu hareeraysan oo dhanna waxay ku leedahay waxaanaad Ilaahay weydiisanayso kuu suurageli mahayo, laakiin fii daakhilika iimaan, qalbiga iimaan baa kaaga jira ana Allaha qaadir, Ilahay inuu karo. Maanta maraakiistaan doonaya inaan ku baxo, 4 bilood baan rabaa maraakiista inaan u dhaqaajiyo, xajkaan rabaa sanadkan in aado, waxbana ma haysto. Asbaabtu waxay ku leedahay gurigaagu eber baaba tahay, jiirkiibaa gurigaaga, doolshihiibaa gurigaaga ku dhex baktiyahaya, maadaba tallaabo rogi karaba. Laakiin qalbiga maxaa kaaga jira? Ilaahay baa qalbiga kaaga jira subxaana Ilaahay inuu karo. Ilaahay sooma karo? Ilaahay baa kara subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Inuu maraakista ku geeyo Ilaahay qaadir buu ku yahay, inuu xajka ku geeyo Ilaahay qaadir buu ku yahay, inuu caafimaad ku siiyo Ilaahay qaadir buu ku yahay, inuu faqriga Ilaahay kaa saaro Ilaahay qaadir buu ku yahay, diintiisa inuu Ilaahay ku adeegsado qaadir buu Ilaahay ku yahay. Meelaha aad ka cajisayso ka wahsanayso, waxaa la yidhi wax kasta oo duruuf kasta oo adag oo ku qabsata.
Duruufta ha fiirinine, Allaha awoodda leh u haysata fiiri. Yaad haysataa? Allah baad haysataa subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Maxaa yeele Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa kara shayga kugu adag. Yaa kara? Ilaahay baa kuwa subxaana. Gaalada iyo muslimku muxuu ku kala duwan yahay? Asagu meel u noqda male, maado ku xalli buu islaahay, boqortooye waxaaga ku xalli, maal ku xalli, caqli ku xalli, waxyaalo kale ku xalli buu asagu islaahay. Laakiin adigu shay walba kugu adkaada maxaad ku xallinaysaa? Awoodda Ilaahay baad milicsanaysaa. Istaciinuu bisabri wasalaa. Sabir baad kaalmaysanaysaa, salaadaad tukanaysaa, Ilaahay baad xusaysaa, laa xawla walaa quwata ayaad badinaysaa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baad aqrinaysaa, Suurat Albaqaraad aqrinaysaa, Tabaarak baad aqrinaysaa, Yaasiin baad aqrinaysaa, salliga Nebiga ayaad aqrinaysaa. Wax alla wixii kugu adkaayo laba ragcood baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala, jawladaad ka qaybgelaysaa, khuruujkaad baxaysaa. Wax alla wixii kugu adkaayo dhan ba Ilaahay baa dhulka dhigahaya. Rabbi baad haysataa. Rabbi ayagu meelay u noqdaan male. Bangigay u noqonayaan, lacag bay u noqonayaan, gawaari bay u noqonayaan, waxyaalo kale rasiidyadoodii iyo waxbay u noqonayaan. Laakiin adigu xaggeed u noqonaysaa? Ilaahay baad u noqonaysa subxaana wa tacaala. Waa inaad Ilaahay u kalsoonaato inaad Ilaahay u baahan tahay. Ninka badda dhexdeeda ku qarqoomay ee qamcaha saale ee kolle biyuhu liqayaan, kolle kada soo baxaya, kolle biyuhu ay liqayaan, intee leg buu Ilaahay u baahan yahay? Wallaahi innaga caawa halkaa fadhiya, kuwa guryahooda ku dhex jira iyo kuwa maalka faraha badan iyo kuwa madaxdaha, sida ninkaa Ilaahay ugu baahan yahay si ka daran baynu ugu baahannaha. Laxda Ilaahay kama maaran. Dad buu Ilaahay rabaa, rag rijaal Ilaahay milicsata, Ilaahay u calaacasha, Ilaahay u cabata, Ilaahay mubaasharatan wax ooga qaadata subxaana wa tacaala. Huwa qaadir. Qalbiga inay kaaga jirta Ilaahay yaqiin baan Ilaahay ku lahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay shaygaa siiyo. Nin walba maanta muxuu leeyahay? Sacaada, raaxa xaggeen ka helaya? Raaxa la raadinaya, raaxa. Raaxada yaa haya? Ilaahay baa haya. Mid baa wuxuu leeyahay jaamacaddan ka soo baxaya oo waan raaxaysanaya, gaari baan iibsanaya oo waan raaxaysanaya, gabarh baan guursanaya oo waan raaxaysanaya, dibadahaan u dhoofaya oo waan raaxaysanaya, kursi baan ku fadhiisanaya oo waan raaxaysanaya, waxaasaan qabanaya, waan intii oo dhanna way wada heleen, caalamkiina ma raaxaysanayo. Ilaahay qofka helaa raaxaysanaya. Qofka Alle helaa yaa raaxaysanaya? Qofka Ilaahay hela sacaada. Waxaa la sacaada waxaa la weydiiyey, xagee baad joogtaa? Alqalbu aladii tawafarat fiihi, saddex qalbiga laga hela ayaan dhex fadhiyaa bay tiri. Cadamu alxusni calaa maa huwa faat, qalbi wixii tegayba aan ka murgaynin, waxa soo socdana aan ka murgaynin, aan aakhare ahayn. Waridaa bimaa qasama Rabburaxmaan, Allaha weyn qalbi ku kalsoon wuxuu u qaybiyey, anuu qalbigaasaan dhex degaa bay tiri. Yaqiin haddaana yaqiin halkaasaan ku dhex jiraa. Sacaada, sacaado haddaad doonaysaan, sacaaday xaggeed joogtaa bale? Qalbigaasaan anu ku dhex jiraa bay tiri. Qalbigaa sidaa saddexdaa arrimood laga helo. Marka waa maxay walaalayaal inaan qalbigeenna khayrullaahi aan ka saarno? Ilaahay baa, Ilaahay oo la adeeco, amarka Ilaahay oo la qaataan ku liibaanaya, amarka Ilaahay oo laga tagana waa ku khasaaraya. Khasaaro xaggee buu ku jiraa? Waa awaamirta Ilaahay oo laga fogaado subxaana wa tacaala. Sacaadana xaggee? Waa amarka Ilaahay oon qaato. Waxaa la amarka Ilahay xaggee buu kaa qabsanaya? Afar shan xaala mid buu kaa qabsan. Imaa fi lkalaam, markaad hadlayso isfiiri. Nabigu muxuu yihi calayhi salatu salaam: yaa macshara man aamana bilisaan walam yadkhul iliimaanu qalbahu laa takhtaabu lmuslimiin. War mid carabka ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbiguun deginow, muslimiinta ha xamanina. Waad hadlaysaa, is ilaali. Ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan. Meel baad ku sugan tahay, meel guri baad fadhidaa, maqaaxi baad fadhidaa, masaajid baad fadhidaa, meel adduunkaad meel unbaad waqti makaan baad ku sugan tahay. Maada amrullahi fi hada alxaal? Makaankan hadda aan ku suganahay Ilaahay muxuu iga doonayaa? Wa imaa fi lwaqti, waqti baad ku sugan tahay, ama gelin hore ama gelin dambe ayaad joogtaa, awaamir baa kula wareegaysa. Fa subxaana Allahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun, alaa ina rixa alislaami daa'ira faduuruhaa xaytu daarat. Amarka Ilaahay baad la wareegaysaa, awaamirtii gelinka hore, awaamirtii gelinka dhexe, awaamirtii gelinka dambe ayaad la wareegaysaa. Mar walba waxaad diyaar u tahay qaadashada amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Amarka Ilaah oo la qaataan ku liibaanaya. Imaa fi lxaal, xaalad baad ku sugan tahay, xaalat alfaqri, xaalat alghinaa, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alkhawf, xaalat alamni. Xaaladaha lixda ee bini aadamka marahayana xalkooda yaa haya? Ilaahay baan waa sugnaanaya. Iimaankaygu mar walba waa kii sugan weeyaan, xaaladaha ku ta'aturi maayo. Amarka Ilaahay baan ku saamoomaya, salaadaan ku saamoomaya, salaadda ay saamaynaysa, salliga Nebiga ay saamaynaya, diinta shaqadeeda ayaan ku saamoomaya. Amaa fitanta caalamka ka dhacahayso dhan waa ka saraabi yaxsabuhu damaanu maan. Waxaasoo dhan u abayeeli mahayo. Jid baan haystaa, qalbad mangar baan haystaa, highway baan haystaa. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baan ku socdaa, ilaa Ilaahay aan ooga tago iyo rasuulkiisii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Anigu waddada ayaan haynaya, waddada ayaan ku dhimanaya. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ay kaaga timaado.
Waddadaas ayaan haynayaa. Taasu marka walaalayaal, qofku xaalad baad ku sugan tahay, waimaa fi shuqul, shuqul baad ku sugan tahay, amarka Ilaahay baan qaadanaya. Dilaal baa tahay, darawal baa tahay, injineer baa tahay, dhakhtar baa tahay, caalim baa tahay, taajir baa tahay, madax baa tahay, xaaladda aad ku sugan tahayna Ilaahay inaad kaga garat subxaana wa tacaala. Sheekhu maalin niman la hadlay wuxuu ku yidhi: war niman yahow, waa niman madaxa, waa niman tujaara, waa rag adugu dadku ay indhaha ay ku fiiqaan. War Ilaahayna eega, war diintiinnana eega, war dadkiinnana eega, war dalkiinnana eega. Haddaad intaa milicsata ka warran, soo ku liibaani maysid. Ilaahay arrin kastoo kugu timaada xaggeed fiirinaysaa? Ilaahay baad milicsan subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Ilaahay baa awoodda yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qaadashada amarka Ilaahay alfawzu alkaamil fi ddiin. Amarka Ilaahay oo khilaafana waa khasaarahayga. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Dadka maanta adduunyadoodu diinta ay ka maran tahay, ninka adduunyadiisa diin ay u raacdo, alxamdu lilaahi wey, waa alxamdulilah. Madaxtinima diin kuu raacday, tijaaro diin kuu raacday, caaqilnima diin kuu raacday, darawalnimo diin kuu raacday, injineeriyo diin kuu raacday, cilmi diin Ilaahay subxaana wa tacaala, camalkiina Ilaahay uu kugu daray, waa Alla kuugu dar baa la dhahaa. Laakiin maaddo diin ka madhan waa khaasir weeye. Qofkaas ha fiirin, khaasir weeye. Ilaahay subxana wa taala agtiisa waa ku khasaaray. Amarka Ilaahay oo qaataan ku liibaanaya. Suuradda Qur-aanka ugu dheer waa ma la yaqaana? Waa suuraddee? Waa suuradeedda sheega. Suuratulbaqara soo maha? Maxaa lagu sheegayaa? Waxaa laguu sheegayaa dad horta waxay qisooyin fara badan bay suuraddaas ka sheekaynaysaa, laakiin qiso kooban. Yacni Ilaahay wuxuu inoo sheegaya saddex nin baa walaalo ahayd. Saddex nin ayaa walaalo ahayd, nin weyn iyo nin dhexe iyo nin yar. Ninka weyn hal gabadh buu lahaa. Ninka weyn muxuu lahaa? Hal gabadh buu lahaa, xoolo badanna wuu lahaa. Ninka dhaxana xoolo iska yar buu lahaa, hal wiilna wuu lahaa. Ninka ugu yarra wiil buu lahaa iyo hal sac buu xoolana ka lahaa. Muxuu ka lahaa? Hal sac buu xoolo ka lahaa. Maxaa qisooyinkaa loo sheegaya? Iimaankaagu inuu ku kordho weeye. Bal dadka amarka Ilaahay qaatay, dadkii amarka Ilaahay qaatay say u liibaaneen ee adduunye iyo aakharaba Ilaahay isugu siiyey, dadkii Ilaahay amarkiisa khilaafayna meesha ku dambeeyeen baa qisada laga fahmaya. Ninkii yaraabaa dhintay, ugu yaraa. Wiilkii muxuu oga tegey? Wiilkuu dhalay muxuu oga tegey? Sac iyo islaan armala ah. Kii dhaxa ayaa marka iyo wiilkiiba waxay dooneen gabadhii ay ilma adeerka ahaayeene ninka xoolaha badan uu dhalee, ayaguna adeerka u ahaa. Warkaa ma la fahmay? Gabadhii bay dooneenoo markaasaa kii dhaxa ayaa markaa gabadhii guursaday, xoolaha fiican iska yar lahaa, ila ninkaasi xoolo badanna wuu lahaa, hal gabadhna wuu ka haysta. Waa tafsiir tafaasiirta ka mida wey. Hal gabadhna wuu haysta. Ninkii baa sidii gabadhii loogu guuriyey. Markaanba wuxuu is yidhi uun reer Bani Israa'iil ninka ugu xoolaha badan maad noqotidba, oo maxaad ku noqon kartaa? Soo gabadhii uu adeerkaa dhalay maada guursan? Haa. Maxaa soo hadhay? Xoolihii asagun soo maa? Asaga meesha ka saarba, dil gebigiisaba. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Shaydaan baa u qurxiyey. Adeerkiibu habeenkii ku soo guuray, wuu dilay. Intuu soo qaaday ayuu haddana dad beri ahaa ardaagoodii dhigay, muskoodii buu soo dhigay, dad beri ah. Waagu markuu u baryena wuxuu ihi: man qatala cammii. Wuu isku Carabta waxay tidhaahaa darabanii fa bakaa wa sabaqanii washtaka. Intuu i qaraacay oo iska oohiyey oo iga hormarayba haddana i soo dacweeyey. Adeerkii intuu dilay buu haddana dad buu beri ayuu ka dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa adeerkay dilay, yaa adeerkay dilay, yaa adeerkay dilay, yaa adeerkay dilay. Reer Bani Israa'iil oo dhan baa yaa markaa meeshii isugu inay isku jabaan bay halis u noqotay oo markaa dagaal xun meeshii ka dhaco. Markaasa waxay dhaheen nimanka odayaasha, waxay dhaheen: war arrintu sidan ma ahee, nabi baa Ilaahay naga soo nabi, nin nabi nama sheeganaya. Iyagu markaa qaarna way rumaysan yihin baa laga yaaba, qaarna ma rumaysanba. Nabi Muuse nool calayhi salaam. Intaan Nabi Muuse aan u tagno, Nabi Muuse waa kaliimullaahi weeye, Ilaahay buu la hadlaa. Nabi Muuse aynu dhahnana kala saaroo Ilaahay intaad la hadashid ninkan qofkii dilay soo saar, ila adigaa Ilaahay la hadlee. Wa kallama Allahu maxaa wa kallama Allahu Muusa takliiman. Ilaahay hadal idaa ata alficlu maca masdari ataa calaa xaqiiqati. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa yacni xaqiiqo inay tahay Nabi Muuse hadalkuu la hadlo. Maaha hadal iska waxa maaha, waa hadal xaqiiqa ah wey. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa loo tegey. Reer Bani Israiil waa isku jabayaan. Adiguna wax adiga dheh, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaan waan la hadlaa. Orodo, hadday arrintani kaa dhab tahay, intaad Ilaahay aad u tagtid soo weydiin ninkan dilay. Bal waa yahay buuhi isugoo Nabi Muuse Ilaahay buu la munaajood, Ilaahay buu la hadlay.
Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabi Muusow, neef lo'a ha qowracaan. Ma saasaa? Markaasuu Nabi Muuse ku soo noqday reer Bani Israiil, wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaquulu", Ilaahay wuxuu idin leeyahay, "idbaxuu baqara", neef lo'a qowraca. Nimankii waxayba nabigiiba ku waxay dhaheen: "Atattakhiduuna huzuwan?" Ninka waxa dilay shaag baan ku leenahay, neef lo'a qowracana waad naleedahay, anaga nagu jeejeesaysa. War waxaan iska daayo oo waxbaan la hadlaadi waxaad lahayd, waxaan anaga hadda aadna leedahay, ninkiina intii la dilay haddana loodiina ku daraadna leedahay, soo maha? Acuudu billaahi buu nabigu muxuu yihi: "Acuudu billaahi an akuuna min aljaahil", inaad ku jeejeeso oo arrintaa aan Ilaahay aan iskaga madax adeego, Ilaahay baan ka magangelayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa sidaa inale. Adigu arrintiiba waxaysana waxay dhahen, haddaba intaad ku noqotid waxaad tidhaahaa neefku lo'a way iska qawrici kareene, neefka looda ha soo tilmaama Ilaahay. Bal dadkaa fiiriya, neefka looda tilmaantiisa Ilahay hana soo siiyo. Markaasa wuxuu yidhi Ilaahay ugu noqday, Ilaah bal neefka looda ha tilmaam. Neef lo ah meeshuu doona markaa way heli lahaayeen bal Hargeysa meelaha haddii laga heli lahaa, wax neefku doona ha noqdo, ha caddaado, ha madoobaado, ha guduudnaado, ha yaraado, ha weynaado, wuxuu doona ha noqdo, neef lo'a qowrac. Mayna amarka Ilaahay qaadanine. Waxaa la yidhi Ilaahay dadku hadday ku madax adeegaan, maanta dhibaatadu maxay u dhacaysaa? Fitanta maanta caalamka waxay uga dhacaysaa amarka Ilaahay baa la jebinaya. Wakaayi min qaryatin catad can rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaba shadiid wacadabnaaha cadaaba nukra. Ilahay daraba Allahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquha ragadan biancumi illahi fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dharka cabsida iyo dharka gaajada maanta maxaa la isugu xiray? Lianna awaamirta Ilaahay baa laga salaada tukada dadka imisaa laga layahay. War diinta u baxa, tacanud, tacanud, madax adeyg, madax adeyg, madax adeyg, tafaaqul, dhul isku dhejin, bukhli, bakhayltinimo bay dadkiiba. Markaasaa xagga Ilaahayna subxaana wa tacaala markii Nebi Aadam la yidhi calayhi salatu salaam geedkaa iska ilaaliya, geedkii uu ku dhacay ee xikma rabbaaniya geedkii ugu dhacay, marka hore hal amar bay ahayd, imise amar baa ku soo jahaystay? Boqolaal amar. Hadda sidaa kan yeel, kan samee, kan samee, kan samee baa kuwa. Marka amar Ilaahay haddii qaado lagu dhaho inuu qaato yaa u diyaara? Haddaad qaadan weyda Ilaahay uu kugu adkaynaya. Haddaad tacanud, madax adeeg haddaad samayso, xagga Ilaahayna tashadud baa ka imaanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: "Innahaa baqara." Haddaba Ilaahay baa hadlay. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa hadlay. Faqaala, markaasaa Ilahay wuxu uhi: "Innahaa baqara", waa neef lo'ba Ilahi subxaana wa tacaala, laa faaridun walaa bikrin, neef lo'on yarayna weynayn. Cawaanku waa maxay bay dhaheen culimmadu? Wa axsan maa takuun, waa markay looda ugu wanaagsan tahay weeye. Ee fafcaluu maa tu'maruun, amarka hore u qaata, waxaa laydin leeyahay qaata. Amarka Ilaahay mayna qaadanin. Waxay dhaheen haddana intay soo laabteen: "Ina albaqara tashaabaha calayna." War waxaad sheegaysa waxaan waxba ka garan mayne, tilmaanta maanta u soo caddee. War ka jooga, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Bal ambiyada sida loo dhaweeyo u fiirsada. Ila diinta walaal aan iska waxaysanayo, diinta waa diin loo soo waa diintan, waa diintii naaxa liajlihi Nuux. Nuux baa loogu bixiyey, Nabi Nuux. Nabi Nuux baa naaxa. Aadam baa loo dhibay calayhi salaam, ku saliya nabigeena Maxamed alayhi salatu wa calaa saa'ir alambiyaa. Zakariya calayhi salaam baa bilminshaar intii halkaa laba laba laga kala qabtay ayaa labada dhinac loo kala dhigay Nebi Zakariya calayhi salatu salaam. Nabigii Ilaahay uu ku tilmaamay wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Sayid Ilaahay uu yihi sayid wa xasuuran, haddana naaga madaya ah, macsuum, naagaba uma dhowaanayaba. Wa nebiyan min asaalixiin ayaa Nebi Yaxyaa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Meeshan caadi maaha, meeshan aan joogno waa ambiyada Ilaahay subxaana diinta qaalinimadeeda laga garanaya. Diintii ambiyada midkooda qaalisan, waa midkooda qaalisantee ambiyada liajli baa diinta loo dhibahaya, ambiyada diinta darteed baa ambiyada loo dhibahaya. Nabiyuna Ciisa calayhi salaam baa dhulka lagala cararay, wa rafacnaahu makaanan caliyan ba Ilahi subxaana wa tacaala intii loo heshiiyo qorshe loo sameeyey ayaa Nabi Ciise dhulkaba lagala cararayba diinta darteed, diinta loo dhibahay. Nabiyuna Maxamed calayhi salatu salaam markii loo uu nabigu yihi: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu", war laa ilaaha illa Allahu dhaa, aslimuu taslamuu, quluu laa ilaaha ila Allah yaa ayuha annaas. Caalamka o dhan buu nabi la hadlay. War Ilaahay garta, war Ilaahay waxida ayaa nabiga loo tashado. Waxaa la yidhi: war kan dhawaaqahaya ee laa ilaaha ila Allahu, ilaahiyihii 360-ka ah halkii Ilaah ka soo reebay gebigiisaba degee dambasaa ka dhigun tashaaloon aan xidhno. Waad garanaysaa qisada, qisadu way ballaran tahay. Ha la xidho, ha la musaafiriyo, waxaa lagu sameeyo. Shaydaan baa meesha ka soo qaybgal, wuxuu waxaad sheegaysaan o dhan waxba kama jiro. Haddaad xidhaan wuu soo bixi, haddii la eriyana meelaha aad ku dirtaan intuu ka dadaalo ayuu ciidamo idinku soo kicinaya. Xal alwaxiid waxa weeye in nafta laga qaado Nebi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxa li waa Nabi Maxamed, dadku qabaa'il bay leeyihiin, waa qabiilka Quraysh oo reer Bani Haashim, reer Bani Cabd uu ka dhashay, lagu kala bixi maayo dhiigga Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. See arrinta ay ku dhici kartaa? 1000 wiil, yacni 100 wiil baan ujeedaa, 100 qabiil ha laga kala keeno, 100 seefood ha loo dhiibo. Markaasaa nabigii iyo Sayid Cali oo gurigii jiifa ayaa gaarka laga qabtay Nebi Maxamed calayhi salatu salam. Alxaafid man? Maxaa loogu celinayaa? Xaafidku waa Ilaahay subxaana wa tacala. Yaa wax ilaaliya? Ilaahay baa wax ilaaliya subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Markaasaa nabiga loo waxyooda, waxa li bax Nebi Maxamed, iskaga bax meesha halkii uu Sayid Cali kaga soo baxay, Madiinaad ugu iman doontaa, halkaaga ku jiif. Markaasuu nabigu soo baxay, dhammaan raggii nabigu sugahaya dhallinyarada ah ee seefaha wadaystay Ilaahay hurdo ayuu u keenay, ilaa hal nin bay dhaheen culimmadu mooyaan. Ninkiina wuxuu isdhahaa soo kac, qamcihiinbuu Ilaahay, lugihiibuu Ilaahay qallajiyey, qamcaha wax ku qabo, qamcihiina Ilaahay wuu qallajiyey, hadal carabkiibuu hadli waayo, indhihiina caagun bay noqdeen. Mar alla markuu nabigu dhaafay calayhi salatu salaam, dhibdhehe nabigu iska tegey, ayaa intii u soo noqotay xarakada inay gacantu dhaqaaqdo yay u baahan tahay, carabku inuu hadla yuu u baahan yahay, luguhu inay dhaqaaqaan yay u baahan yihiin, Allah bay u baahan yahay subxaanahu. Intiiba Ilaahay u soo celiyey. Markaasu wuxuuhi war ninkaynu su meesha aynu u fadhinay wuu ina dhaafay. War beenaalata maxaad ku ogaatay? War waan arkahayo. Oo maxaad u sheegi weyday? Dee ma hadli karin. Yaa wax ka hadlaya? Dee ma hadli karinba, ma hadli karayo. Ilaahay baa hadalka ka xidhay subxaana wa tacaala. Bal iska daaya intuu kulli nabigu waxa weliba kii soo jeeday kulli intuu madaxa ciido kaga wada shubay, kii soo jeeday asaga fijaan wax dhan oo babayl dhan buu u daray gebigiisiiba waxba. Faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun, jacalnaahum min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Halkii uu nabigu ka baxay calayhi salatu wasalaam, ambiyadaa loo dhigay, nabigaasaa loo dhigay. Waxaa la yidhi zaada almiqdaar. Nebi Daawuud baa li oohintii ka dhacday. Waxaa la yidhi nabigu markii dambe ilintiiba waxay dhaacaan bay isu bedeshay, ilaa intu waa marra waxay biyo oo kale weeye, dhaacaan sida mil oo subag oo kale ah ayuu siduu yahay Nebi Daawuud calayhi salatu wasalaam. Warkoonka diintan ambiya loo dhibay, anigu haddaad iska moodayso meel la iska dhex dabaalanaya, saliim almanhaj, manhaj iska dhex soconaya, xufar amaamaka xufar ay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu marinhayo looga falaqtaxama alcaqaba weeye. Janno miyaa la iska helaya? War jannada maa la iska helaya? Jiir baa nafta jiir oo salaada waxay u baahan tahay naf qasab bay kaaga baahan tahay, oo zakadaada oo khuruujkaaga oo tacliintaada oo ziyaaraadkaaga oo jawladaada, oo haddaadan naftaada meel dhigin Ilaahay arki maysid. Fa amaa man daqa wa athara alxayaata dunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marka ambiyada waxaan ku keenay Nebi Muuse qisadiisii baan haynay. Waxaa Nebi Muuse calayhi salatu salaam markaasaa Ilaahay baa u cadday, haddana tilmaan kale dheh, Ilaaha noo tilmaamo. Waxaa la yidhi Ilaahay tilmaamo haddana ku dhuftay tii kale oo aan ahayn. Ilahay wuxu uhi innahaa baqara safraa, waa neef looho jaallo ah, boore ah, faaqicu lownaha, midabkeeduna aad u daran yaho, ku soo jiidinaysa, tasuru naadiriin baa Ilahay, tucjibu naadiriin, tufrixu naadiriin. Dadka markaad fiirinaysana yacni sijin bay leedahay, aad yaaba ka daba hadhinba ila Ilahay walakum turiixuuna walakum jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasracuun. Geel iyo lo'da iyo ancaamta markaad aroortii aad dareerinaysa iyo markay soo galab carraabayaanba qurux baa ku sugan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waa neef aad u qurux badan ee neefkaa looda qowraca. Haddana amarka Ilaahay mayna qaadina. Reer Bani Israiil maxay sameeyeen? Tacanud bay la yimaadeen, ina albaqara tashaabaha calayna bay dheh. Markaasuu tilmaamba haddana Ilahay ku dhuftay, wuxuu idhi innahaa baqara laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxartha musallamatu laa shiyata fiiha. Waa neef laaho beerqodow iyo biyo warow midna aan lagu duleynay, qawiima saliim, ceeb oo dhanba meel laba ceeb aan ku lahayn. Alaana jiita bilxaqi bay dheh, haddaa jiita. Laakiin sidii neefkii lagu helaa baa laysku haystaa. Sidii neefkii lagu helaa maxaa laysku haystaa? Sidii neefkii lagu helaa baa laysku haystaa. Markaasaa neefkii bay dheh culimadu, waa tafsiir tafaasiirta ka mid a, neefkii baa la waayey. Wiilkii hooyadii baari u ahaa, hooyadii baa waxay tidhi wiilkii yaraa inuu guursado doonay ee ugu yaraa, hooyadiiba waxay ku tidhi aabba sacan aabbahaa baan kusoo xasuusane, marna hana iibsanin, waxbana haygaga samaynin. Markaasay reer Bani Israiil wiilkiiba u tageen, waxay dheheen war neefkay looda ahaa adduunka waa ka soo weynay, sacaagan u baanu tilmaantay dhammaystirtee saca naga iibi. May buu ihi, xataa ilaa un hooyadii kala soo tashado, baari buu hooyadii u ah, ilaa un hooyadii kala soo tashado neefkaa idinka iibin maayo. Hooyadii buu yimi. Haddaba waxay tidhi laa tabic biha ilaa biwasnihaa dahaban, inay saanteeda dahab kaaga buuxiyaan mooyaan ha ka iibinin bay tiri hooye. Ya neefkii baa markaa waxay dhaheen neefka la helmahayo, wayna ku qasban yihiin. Way soo noqon, waxay dhaheen lacagta Nabi Muuse waryaada in Allah soo Ilaahay ballan iyo cahdi muun idinkaga qaaday inaad awaamirtiisa aad fulisaan, waxaad leedihiin waa maxay?
Waan samaynayna arrintiibay. Markaa reer Bani Israa'iil xoolahoodii halkii bay ku faqiirtay wey, wiilkii baa loogu wada shubay xoolihii. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay marka qowraca neefka looda qala bar ka mid ah, xataa idaa qataltum nafsan fadaara'tum fiiha baa Ilahi subxaana wa tacaala. Markaad naf disheen eed ku doodeen naftii, yaa dilay, kanaa dilay, hebel baa dilay, waxaad rag, wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun, waxaad qarinaysaana Ilaahay mid soo saarayuu yahay oo Ilaahay uu soo saarahayo. Faqul nadribuuhu bibacdiha baa Ilahi subxaana wa tacaala. Intaad neefkii loodahaa qayb ka mida ka soo goysaan, meydka ku dhufta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa neefkii baa laga soo gooyey, neefkiibaa markaa meydkiibaa lagu dhuftay. Wallahu mukhriju maa kuntum taxdaruun faqulna bacda kadalika yuxyi Allahu almowta wa yuriikum aayaat baa meesha la tusinaya. Neefkii baa lasoo qaaday, ninkii waa soo fadhiistayba. Man qatalaka buu Nabi Muuse ku yidhi calayhi salam, waryaa ku dilay? Wuxuu yidhi: qatalanii ibnu akhii zawjatu ibnatii liyaakuda maalii ilaa maalahu. Waxaa dilay wiil ninkaan walaalahayn inankiisa ee gabadhayda qabay, xoolahayga inuu xoolihiisa ku darsado. Laa ilaaha ila Allah. Taas ninkaas ay dilay buu yidhi. Isla markiiba naftii baa kasii baxday, iska hurdadii buu iskaga noqdayba. Yaa wax ka hadlaya? Awoodda yaa iskale? Ilaahay ku xidhan baa lagu leeyahay, Ilahay qudradiisa ku xidhan subxaanahu wa tacala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Awoodda Ilaahay baa iskale, quwada iyo qudrada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala jala jalaaluh. Reer Bani Israa'iil markaasa waxay dhihin: maxaan samaynaa? Aan dilay dhahan kiina halkii baa lagu qisaasay. Markaasa waxaa li gabadhii oo hadda halkan fadhido oo dee xoolihiina wixiina wada haysata ayaa waxaa la yidhi: seen maxaan samaynaa? Yaa gabadhan seen? Reer Bani Israa'iil oo dhan baa gabadhii soo wada doonay, kulli way diiday. Waxay tidhi: waxaan guursan hayaa oo keliya wiilkii aan ilmaadeerka inay saca iska lahaa. Allahu akbar. Bal ka warran walaalayaal, amarka Ilaah oo la qaato. Markaas waxaa la Ilaahay wiilkii muxuu isugu daray? Gabadhii horta markii hore garab martay Ilaahay waa u soo celiyo, Ilaahay waa siiyey. Xoolihii adeerkiina yaa qaatay? Dee asagii baa qaatay, wiil kale asagii baa kusoo warwareegeen oo gabadhii asagii baa isla qaatay. Reer Bani Israa'iil oo dhanna xoolahoodii yaa qaatay? Bal amarka Ilaahay oo la qaatay siduu dad ku sameeyey, amarka Ilaahay oo la khilaafay siduu dad ku sameeyey, ma kuu kala caddaatay? Yaa u diyaar amarka Ilahay inuu qaato? Dee bax ayaa yidhi, bax ayaa yidhi. Dee istaaga haddaba, bax kaala tashkiila, warka lasii saaraan maayo. 4 bilood Ilahay dartuu sarakaca haddaba. Waidaa qiila lakum infiruu, Ilaahay baa nila subxaana, Ilaahay dartuu sarakaca fii sabiili Illaahi wey. Taa inaan fahmno, yaqiin la helo. Yaa u diyaara yaqiin inaan helo? Naftaada iibi yaad ka iibinaysaa?